Ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay caaqilka Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Waxaan ahay caaqilka Akishe iyo Madigaan. Waxaan ahay Gahaylo iyo Carabta. Waxaan ahay caaqilka Gurgure. Waxaan ahay caaqilka sideedda Gadabuursiyo Samaroon Siciid iyo Sinjiga Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo xadaaradii Adal Empire iyo gobolka aqoonta. Waxaan ahay caaqilka Mabaasan iyo ugaaska guud. Waxaan ahay caaqilka G36 tacabka faraha badan le uu ka galay 12-ka sano. Waxaan ahay caaqilka isbahaysiga iyo isbedel doonka. Waxaasoo dhan haddaad isu wada geyso, caaqilka calankan ayaan ahay ciiddiisa. Intaan u shaqaynayaana waa intaa. Waxaan ahay caaqilka Subeerawal, caaqilka Walayaanlaanahay, caaqilka Aadan Ciise iyo Maxamed Ciisaanahay, caaqilka Sacad Muusaanahay, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle, Xuseen Abakor baanay, caaqilka Jibriil Abokor baanay, caaqilka Nuuxiyadaanay, caaqilka Samatar Xildiid baanay, reer Cigaal Xildiid iyo Xildiid Samatar iyo reer Guuleed caaqilkoodii baanay, caaqilka Cabdalle Sacad baanay oo caaqilka reer Dalal iyo Baha Cumar baanay, caaqilka Bahabar Aadanka Gabilay joogaana, caaqilka Aadan Yooniska Wajaale jooga baana, caaqilka reer Nuur ee Dila iyo gobolka oo dhan baana, caaqilka Makaahil baana, Aadan Yoonis iyo Jibriil Yoonis iyo reer Nuur oo dhan, caaqilka Maxamed Casaane oo Kaabar Carfaan baana, oo sideedda Samaroon caaqilkoodi iyo Gadabuursi baana. Wadoo maqlaysaan malaaqa guud iyo ugaaska guud ee caaqilka guud ayaa soo adamaydaan fahmin. Caaqilkii reer Xareed baanay oo caaqilkii generaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani ee reer Xareed baanay, caaqilkii Geed Ballaadh iyo Fara Weynaanay, caaqilkii Xarshin iyo haradan aynu ku noolniyo Xaraf baanay, caaqilka buurta kala jeexan iyo buurta Gacan Libaax ayaanahay iyo buuraha Naasa Hablood, caaqilka buurta Daalo iyo buurta Sowe Borama ayaanahay. Caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idinkaga ambabaxayaa oo aanu sharaxanahay. Kursigiina waa lagu kala calaf qaada. Samaydaan fahmay. Caaqilnimadaydu baan markaa imika ka shaqeynaya sidii aan isugu caanashubi lahaa. Choice ma haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan caaqilkaa noqdo. Garxajis buurta Daalo iyo buurta Gacan Libaax iyo buurta Singa Singaha midna iguma caleemo saare. Haddana waa arkaysaan inay dhammaantood caaqili leeyihiin. Taasi waa dedicated hard work, vision, creativity, dadaal aan nasasho lahayn iyo caaqilnimo qasaba wada socda iyo waxqabad. Saaka inanka yar ee Qorilugud ka soo hadlaya caaqil buu leeyahy, ka Caynabo ka soo hadlaya Ceelaf Weyna caaqil buu leeyahy, caaqilka SSB iyo caaqilka G36. Taasina waa waxqabad iyo dedicated iyo gala dagaalka oo dalka difaaca. Dhammaan dhalinyaradii Muuse Abakor oo dhan ee weliba regionkaa xadka taagnaay oo dhan telefoonkay ku jiraan. Kuwa Burcawe iska qoslayaan, caaqil bay wada hayaan. Soo hadamaydaan fahmin. Nimanka Isaaq baray in la wada shaqeeyo loo baahan yana, weliba jiida dheer degana waa Muuse Abakor. Beelaha Habarxabuushoo dhan iskuma jirto. Colays dheeraad ah ayaa iyaga iyo inagaba ina wada saaran markii jiida noqoto. Inta yari waa Buuhoodle, waa 20 kilometer. Qoladan Maxamed Abakorka wax yar bay wada joogaan, in yaroo Dhoqosha iyo hawdka iyo in yaroo halkana. Xadka ugu badan Muuse Abokor baa lala leeyay. Garadagay, Oogay, Caynamaay, Celafweyney, Burc, Cerigaaboy, hadday dee regionkaasi colaad noqdo. Marka waa laga yaabaa inaan dadka qaarkood approval garaynin. 2018 markaan imi, caaqilnimadayda Garxajis mu approval garayn, wixii aan ka doodayana mu approval garayn, laakiin caaqilnimadaydu waa forna majoro. Shaqay wadataa, hawsheeday wadataa. Reer Xareed oo caaqilile ayaydun arki doontaan, Jigjiga yaroo caaqilile baydun arki doontaan, Geed Ballaado casuumad laygu sameynayadun arki doontaan. Caaqilnimadaydu waa shaqo. Shacbiga markaan u shaqeeyeen shaqadayda caddeeyo, qofkii caaqilnimada diidana isaguna waa igu caanasho hayaa. Marka iyadu waa forna majoro. Soo hadamaydaan fahmin. Shantaa sane dalka la imanayo dhammaantiin waan idiin shaqaynaya un dalkoo dhan. Soo hadamaydaan fahmin. Marka dooda iyo aragtideenu waxa weeye.
Wala wakharo. Caaqilkii Somaliland wuxuu idinkaga tegayaa nimco Ilaah iyo ammaano. Kursigaana waa lagu kala faraxashay, laakiin ha isdhiganina. Haddii aad wada seexataan oo tirahdaan codadkii waa lagu kala bediyey, dee codkii la xisaabinaya waa adiga, xageed markaa u seexataa? Haddaad Habar Jeclo tahay seed u seexateed, Garxajistay seed u seexataa, tay sideedda Samaroon iyo Ciise sideed u seexataa, haddaad Arab weyne tahay sideed u seexataa? Hurda ma taallo. Fantasiyaha la sugayaa waa inay xisaabtaasi iswada xidho oo beel walba guddideedii codkii ay ballan qaadiyay shacbigeedii sanduuqa galo. Waa inaynu saxana iska qabanno. Ninka salaadiin le liin baan u walaaqayaa, waad maqlaysaa? Marka caaqil khayr qabaan idiin noqonaya. Caaqilka Somaliland Garxajisba way igu badhaadheen, isbahaysigu way igu badhaadheen, oo caaqilka isbahaysigu aad bay de iyaguna ugu aflixeen intii aan caaqilnimada la shaqeynayay isbahaysiga Somaliland. Inteeda kalena waxaan leeyahay caaqil wanaagsan baan idiin noqonaya, waxqabadkiisa wata oo deegaan walba aan waxqabadkooda la doonayo. Dhallinyaradaan la shaqayn doonaa, sportiskaan idinla shaqayn doonaa, danyartaan la shaqayn doonaa, barakacyaashaan la shaqayn doonaa. Marka caaqil biyaha iyo baahiyaha idinka dooda oo idinku orda gobol walba ayaa noqon doona insha Allahu tacaala. Haddaa maqlaysaan, ninkii waxqabtuun baana dadka u caaqilaa. Caaqilnimadu ma aha dhaxal iyo wax wareegtaa. Dadka waxa u caaqila ciddii daneeya, u shaqaysa, u dadaasha ee berber taagan unbaa dadka u caaqila. Shaqana lagu kala baxayaa, waa qarnigii caaqilnimada lagu kala baxayay. Shaqada shaqa caaqil lagu noqdaa. Marka taana diyaar baan u ahay inaan Somaliland oo dhan u shaqeeyo, inaan walaaltinimo iyo midnimo iyo wadajir ka shaqeeyo, inaan u hambaliyeeyo intii kasoo shaqaysay hore. Aniga Muuse midnimada laguma ammaanaynin, laakiin dee anigu shanta saneed dambe, shantan mashquul baan hay, wax kala ku mashquulsanahay. Shanta saneed dambe waxaan ka shaqeynayaa midnimada un heegan lahay. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waan idiin furayaa khadka telefoonka. Diyaar ma u tihidiin 13-ka Novembar? Imise habeen baa harsan? Ha ku darin 13-ka, iyadu waa maalinta codaynta, iyadu waa maalinta codaynta. Dadkii o dhan wuu tirinayaa. Haddoo maqlaysaa? Ku yar baan meel talo war imisaa hadhay? Haddoo maqlaysaa? Markaasuu yidhi caaqil 7 habeen iyo galabta. Ilaahay baa yaabii keenayo kayra waa ku yaroo Habar Jeclaa oo 19 jir. Caaqil Liibaan buu saan hee. Markaasuu yidhi wallahi waa dadaalaynaa, waad ku mahadsantahay maanta intaasoo ciidana inaad noo soo dirto. Saan haye. Markaasuu saan idhi imse habeen baa horta inoo hadhay? Sir waan ka codaynayaa ninkaas, waan sugi kari lahaa. Saan imse habeen baa hadhay? Oo yidhi 7 habeen iyo galabta. Toddobadii habeen lama yaabin, galabtaan la yaaba. Waxaan xasuustay intaan qoslay waa aan la shaqeeyey qolooyinkan maxaabiista iyo dee dambi baadhista. Ma waagaan dhiganaya jaamacaddan saa uga baxay baan jeelasha tegay iyo qoladan dee mukhaadaraadka iyo dhibaatada dalka Ingiriiska u keenta. Deetana shaqo yar baan galay. Shaqadaasi markaa waxa weeyaan dee gaankan waaweyn ee lasoo qabtay ee daraaga iyo waxiyo howlahaasoo dee in la wareysto oo psychological iyo sababtii dembiga iyo crimeka iyo waxaan ku kalifay ay u galeen in la weydiiyo. Deetana mid baa san u yara gariirayo saasoo kii kala wareysanaya, way is wareysanaya. Goortan dee mukhaadaraadka iyo waxaan ugu dambeysay wayna xidhayin de wixii lama ogolo jeelka dhexdiisa. Markaa symptomskii baa dee riixaya oo dee way hashkadeynayaan, ila waa niman waxaan ka bacmushtareynayay oo soona isticmaalayay, wixiina jeel baa lagaga soo xidha. Deetana de waan soo fadhiisto, intan koob kafeeya soo qaatay ayaa dee nimankii oo dee gacmaha laga yara xidhay oo halkana muraayadsan u taagantay baan dee wareysanaya. Deetana waan wareysta. Mid baan idhi mise cishaa kugu dambeysay horta? Suu yidhi intaan xidhnaayo maalintaa anna meeshaan ku cusuba. Saan adna yidhi waar wadigan gariiraya, goormaa kugu dambeysay? Mid baa markaa yidhi iminka cusuba lasoo xareeyey isaa u gariiraya, saasuu leeyahy, waa gariiraya.
Saani goormaa kugu dambeysay? Markaasuu yidhi 3 cisho iyo galabta, 3 days and this afternoon. Inanka yaraa Muuse Bakar markuu ila hadla yidhi caaqil 7 cisho iyo galabta, ninkaasi wuxuu u gariirayaa ilaa galabta u xisaabsanayaa. Yani waxaa jidhkiisa gubaya iyo xanuunka ku jira iyo aaladda intaasoo sano ee mukhaadaraad leh uu isticmaalayay, xanuun bay ku haysay. Markaa saacaddu waa ku qaali, maalintu waa ku qaali. Allow yaa ku fasaxo oo kaa dhameeya xabsigan buu isleeyahay, dabadda xabad qaca ka sii side oo dee baasha dadka way yeelataay oo way cadibtaa mukhaadaraadku. Saasuu leeyahay gariiraya. Suu yiri 3 days and this afternoon. 3 days lama yaabin in la qoslana meesha lama ogola haddaad shaqadaada professional tahay. Anigaa dhoola cadee darqi isku qabtay so kamaradii kugu qabanay ilaa nin baramal haysta inaad ku qosasho maaha. And this afternoontii baan diiday iyo galabta ayaa dee igu qoslisay oo iga yaabisay. Marka xanuunka ninkaa haya buu yidhi iyo galabta. Marka shacbigu waa xanuunsanaya. Imise cishaa hadhay iyo caawa? Anaa caawa idinku daraye. Imise cishaa idiin hadhay Muuse Biixi Cabdi inaad ka baxdaan oo ka codaysaan? Qof walba kaarhkii saas u hayahay. 4 days iyo caawa. Maalinta codayntaa ku darina waa 13 iyadu. 13 maalinta codaynta laguma darayo. 6da fiidnimo oo maalin cusub islaamka, 12ka habeenimona kalandarka muxuu ahaye casriga ah ee dambe ee aan ilaahiyanka ahayn, iyadana waa 12ka habeenimo. Marka maalinta iyada habeennimadka iska daaya. Marka 13ka reebto, imise cisho hadhay? 3 iyo caawa. Yuusuf baa la haystaa. 3 iyo caawa harsan oo codeeya Muse, ka codeeya Muuse Biixi. Qof waliba kaadhka sidaa hawsido. 3 iyo caawa culusta wallahi. 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa ma yara, waa waqti dheer. Wax kow la yidhina haddana ma foga. What a small world. Alla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye. That's history in making. Ninkii waalan oo marfuuc alqalama oo le waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi 21 dhuumoodla iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha markaan ka fikiraan idhaa addoonkan siduu Ilaahay u sameeyey, ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa saan aamusaa yaa dhawaaley. 3 habeen iyo caawa. Hadda waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii helaa. Alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwii xukumay oo habeenima xukumina. Alla ayaan daranaa qofuu Muuse Biixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa wadadunbaa Muuse Biixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furaya khadka telefoonku. Marka Ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyadeenna barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib u heshiisiinta looga dhigay ee aqoontii iyo cilmigii sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey ee duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama Nabadgelyada loogu soo dhisay Rabbiga calankayna siiyey ee ciidday naga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Haa, idaacadda Liibaan Alcadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa.
Haye, waa qolama?
Bilaa Boqor.
Ka waran de caaqilka Somaliland, waan ku salaamaya.
Ay, xaalku de waa isbedel, isbedel ba dadku u baahan yihin, indha la-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Haa, indha la-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indha la-aan looma baahna. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi, intii aan maqnaanu ma joogin wararka dee.
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaarada xun iyo waxaan ku dhahan hanfibaa dhacaya ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba waxay
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
Dekadii qalalay.
Dadku markaa danyarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
Si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan ee Wajaale iyo xarakaadka wixii ma jiraan baa
Haa, anigu waxaan leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qoslaya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya. Qofku waxaa la yidhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxaynu leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldarayninaynu leeyahay. Maalintii isbedelku fartiina eedaysaan dadka u codeeyay ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn. Haa, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta, madaxweyne inila qosliya, inila dareena, dadkii xadaarad baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibraab Kor, curadka Jibraab Kor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa, indha la-aan looma baahna, nina ayaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo sax iyo wadajir iyo isbedel.
Haa, halkaa lagaga hayo noo qabiil, isbedelkaa laga codeeyo, intaasaan anigu leeyahay.
Waayo, anna caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa ee codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abokor.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigu caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
Haya, maalintan ciro saaray aniga iga gubatay oo de waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imika caaqilnimadeedaan iskaga meelaysanaya.
Ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin haddana siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Ha, waqtigeedi.
Laakiin hurmuud baa too sida isbedelkaa iyo waxaa kasoo shaqaystay, waa ku mahadsan tahay. Kuwa qabiil dabada saaraya looma baahna. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa oo curadkii.
Haye, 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 hogaami.
Haye.
Haye.
Waa yahay, dadku heegan bay u yihiin. Codkaasi 2017 Muuse Bixi baa hayay, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale ah, waa minus. Suldaan Xasan ugu hogaaminayay. Marka Muuse Bixi waa tegay, weydin macasalaameeyey. Haddaad maqlaysaa, shalay sa Muuse caaqilu ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jiraan. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay, Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaa, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubadaan ku leh siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddaad maqlaysaan, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana de aniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalay oo caaqilnimadu iyadu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay, habluhu soo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna. Hadda soo halkaa ma garanaysaan caaqilnimadii Jibriil Abokorkii Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay. Dhulkiibuu ku qabsaday, dadkii buu naaska ka toogtay, caruurtii buu eryaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yaraaye Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin. Gaari xuuraanu la wareegayaa. Anamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa. Haddaa maqlaysaan, waa bakayliin isagii caruurtiisu waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisu xataa waa minus. Wallahi billahi taala anaa u dhaamaa oo berito le hadduu ina yar xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya, isagu hal qof hoos u eegi maayo.
U heesayu saa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsana odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, oo ka kala dul joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo. Waa ka ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan, inaga daa bahasho, iska fadhiiso. Hallow, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Oqolama?
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waa dhowey, caqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaadharkii iyo inaad dalka
Diyaar baanunay, diyaar iyo nus baanunay.
Xaafadeed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Xaafadda Octoobar.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?